Duqa magaalada Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo weliba barasaabka gobolka Saaxil ayaa saaka ka hadlay waddo nus kilomitir ah oo laga hirgelinayo xaafadda Saylada Xoolaha ee magaalada Berbera. Mashruuca waddadan ayaana ka mid ah qorshaha dowladda hoose ku fidinayso ballaarinta magaalada Berbera.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu isugu nimi waddo cabirkeedu dhan yahay 500 oo mitir oo dharar ah iyo 10 mitir oo ballac ah oo ay dhisayso dowladda hoose ee degmada Berbera. Waddadaas waxaa maalgelinaya dowladda hoose ee Berbera. Cidda ka shaqaynaysa waa shaqaalihii dowladda hoose ee Berbera, gaar ahaan waaxda howlaha guud ee dowladda hoose. Annagoo aad ugu faraxsan dhammaantayo, waxaannu ku dadaalaynaa in badan oo mar labaad iyo mar saddexaadba leh inaannu horumarino bilicda magaalada, gaar ahaan waddooyinka. Waxaan ku soo dhoweynayaa xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera.
على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, xildhibaanada, agaasimayaasha dowladda hoose, saxaafadda, odayaasha iyo madaxda iyo guddida xaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siduu agaasimaha guud ee agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose ee magaalada Berbera sheegay, waxaynu maanta halkan isugu nimid dhammaystirka waddada Sayladda oo aynu dhowaan dhagax dhignay, kana mida mashaariicda dowladda hoose loo qoondeeyey 2016-ka oo si fiican u socota. Waddadaas oo aynu maanta dhammaystiri doonno, waddadaa oo dherarkeedu yahay 500 oo mitir, ballaceeduna yahay 10 mitir. Waddadaasoo ka mid ah mashaariicda dowladda hoose ee magaalada Berbera ay ugu tala gashay 2016-ka. Waddadaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan, maxay ahaytoy, dadweynaha reer Berbera, gaar ahaana qaybta xoolaha. Waddadaasoo toos u tegi doonta maslakha magaalada Berbera laga dhisayo, kaasoo ah mashruuc aad u ballaaran oo ay nagu caawisay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa sharaf noo ah dhammaystirka waddadan, annaga oo maamulkii dowladda hoose iyo gobolka halkan joogna. Waxaa kale oo farxad noo ah inaannu sii ambaqaadi doono qorshayaal kale oo kuwan oo kale oo aanu ka fulin doono degmada, hadduu Alla yidhaahdo. Waddadan, sida la sheegay, waxaa maalgelisay, technical supportka iyo hawsheeda oo dhanna gacanta ku haysa aqoon-yahanada iyo injineerada dowladda hoose. Taasina farxad dheerada ayaa annaga noo tahay. Waxaan intaa kusoo gebagabeynaya, maxay tahay, hadalkayga waxaan kusoo dhaweynayaa xubin ka mid.
Mahadle. Marka labaad, runtii waxaa farxad dheeraada noo ah Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha deggan xaafaddan ee waddadan ay saamaysay. Si andhiina ku arkaysaan, waddadan markii hore may jirin, waxay ahayd wadda lugeed. Iminkana 15 mitir baanu bannaynay. Dadka muwaadiniinta ah ee ku qanacsan in gurigoodii la dumiyo, waddadaana laga saaro, ayaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan halkan bulshada reer Berbera uga caddaynaynaa inaannu ka shaqayn doonno nolosha asaasiga iyo adeegga arrimaha bulshada ee naloo xil saaray. Waxaannu insha Allahu tacaala ka qayb gelaynaa, aan horena uga qayb galnay abaaraha saameeyey gobolka iyo kuwa qarankaba. Ilaahayna subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nimcadiisii iyo roobkiisii aan xaddiga lahayn ee uu ku ilaalin jiray ummaddiisa, in Ilaahay subxana wa tacaala roob madar khayr qaba iyo caafimaad xoolaha iyo mid dadkaba inuu Ilaahayna siiyo. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha gobolka. Salaamu calaykum.
Dhammaan guddoomiyaha gobolka Saaxil, guddoomiyaha golaha deegaanka, isla markaana maayarka magaalada iyo maxaan ku dhaha xildhibaanada, injineerada, xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera iyo shaqaalaha injineerada iyo dhammaanba howlwadeennada iyo inta halkan joogtaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii Ilaahay baanu ugu mahadnaqan laxnay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mashaariicdii la ansixiyey 2016-ka oo badankoodii la qabtay, kuwa ugu cadcad oo ay ka mid tahay waddadan maanta dhammaystirkeedii aad arkaysaan dhammaantiin, aniguna goobjoog aanu ka nahay. Maslakii baa isaguna ka sii horreeya ood arki doontaan oo ah waddadii iyaduna maslakha tegaysay. Mashaariicda kale iminka idiin sheeg sheegmina, insha Allah guddoomiyaha iyo dadka kale sheegi doona. Laakiin anagu waxaanu Ilaahay mar labaad ugu mahadnaqaynaa mar haddii mashaariicdii la ansixiyey aana maanta kow iyo laba iyo saddexba u socon, horena u socoto, aanu markhaatina ka nahay haddaan nahay deegaankii, aanu una sheegaynaa dadkii aan wakiilka ka ahayn iyo gobolka iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Insha Allahu takala waxaan naga dayda. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fulinta dowladda hoose, cuqaasha, martisharafeedka, Agaasimayaasha dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waddadan oo cabirkeedu yahay 500 oo mitir iyo ballaca 11 mitir ah, runtii waxa ay ka socotaa xaafadda Sayladda. Waa farxad weyn bay noo tahay. Waa mashaariicda 2016-ka oo 3 biloodsaday. Maaha mashruucii ugu dambeeyey, manaha mashruucii ugu horreeyey. Runtii waa farxad gaar ah. Hoggaankaygaan ku hambalyaynayaa, shaqaalaha dowladda hoosaan ku hambalyaynayaa, dhammaan saraakiisha dowladda hoose dhallinyarada u badan ayaan hambalyaynayaa. Farxad gaaray degmada Berbera u tahay. Mashaariicda kalena waxaan bulshada reer Berbera aan ka codsanayaa inay isberber taagaan maamulka, inay isberber taagaan horumarka, inay isberber taagaan wax wada qabsiga, inay walaal ahaadaan, inay nabadgelyada dhowrtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allah khayr.
Ku salaamayaa dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha, maamul iyo saxaafad iyo cid kasta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, ammaan wixii la odhanayay waa la yidhi, raggii hore ammaanta dhammeeyey. Anugu is ammaani mayno, isfaanin mayno. Waxaan halkan bulshada uga soo jeedinayaa runtii bidix iyo midigba waanu ku dagaalamaynaa, labada gacmoodba. Dhinaca midigna abaarihii baanu kula dagaalamaynaa, dhinaca bidixna mashaariicdii baanu ka fulinaynaa. Gurmad abaareedoo adag baa lagu jiraa. Bulshada waxaan ka codsanayaa reer Saaxil inay noogu soo duceeyaan guddida abaarahana lagu magacaabay inaan xafiiskayagaasi shaqaynin. Waa halkii Gaboose. Ilaahay inaanu noqonin mid shaqeeya, Ilaahay nooga barya, oo Ilaahay baa gacan weyne uu naga soo gaadho oo uu gacan baryo bini aadam naga soo asturo. Arrinta labaad soo jeedinaya waxa weeye, dee intaynu daruuraa roobka sugayno dad badan iyo dunyo badan baa dhammaanaya. Bulshadeenna waxaynu leenahay reer Saaxil bulsho isu naxariisata baynu nahay, xeeb baynu ku nool nahay, dadku biyola'aan iyo baadla'aanba way haysaa. Gurmadkaa deg deg ha looga hawlgalo, nin waliba jeebka gacanta ha geliyo, qof kastaa jeebka gacanta ha geliyo, ha la diyaargaroobo, ha loo diyaargaroobo. Maxaanku dhahay, dadka abaaruhu ay ku habsadeen iyo xaaladdaa adagay jirtaa. Aad iyo aadna waxaan ugu hambalyaynayaa maamulka golaha deegaanka iyo maamulka gobolka iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland mashaariicda horumarneed ee u qabsoontay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Dhammaan waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada, xildhibaanada, bahda saxaafadda, shacbiga reer Berbera, dhammaanba waan salaamayaa. Waxaan u sheegayaa maalintii aanu iskugu nimidnay waddadan ugu horraysay ee waddada la marinayay, foolxumadeeda waad ka yaabaysa, maantana quruxdeeda waad ka yaabaysaa. Bilicdii Berberay aad u qurxinaysaa. Marka dadweynaha reer Berbera way ku mahadsan yihiin siday meesha uga guureen ay u gacan siiyeen guddoomiyaha degmada iyo golaha deegaanka dhammaantoodba. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada iyo xoghayaha dawladda hoose iyo shaqaalaha dawladda hoose horumarkay ka wadaan degmada Berbera. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo ka codsanayaa dadweynaha reer Berbera, waxaa lagu jiraa abaaro ba'an oo waddankao dhan saameeyey. Berberana iminka aad iyo aad iyo aad xitaa waxaan maraynaa xilli biyo dhaamis. Ilaa bishii labaad 17-keegii ayaan biyo dhaamis bilownay. Shaqaalaha haddaba gobolka Saaxil waxaan ka codsanayaa inay 20% ay ugu deeqaan dad walaalahooga ku baktiyey baadiyaha ee iyo xoolihii oo xanuun kaga dhacay. Waxaan ugu baaqayaa inay sida ugu dhaqsiya badan lacagtaa ay u soo hooyaan uguna deeqaan 20%. Ganacsatada waxaan ugu baaqayaa iyakana inay ka qayb galaan taakulayntaa la bilaabay ee loo bilaabay dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba.